Adduunku hadduu awal uu kala xidhnaan jiray, adduunkii maanta waa isku furan yahay. Adduun kala xidhxidhani maanta ma jiro. Insaan, asla alinsaan, jinsiga insaanka la yidhahda maanta meel allaala meeshuu joogo waxaad mooddaa noloshii in laisku wada eekaysiiyey oy noloshii mid noqotay. Warwarka, walbahaarka, shakiga, mustaqbalka oo laga boqo, dabaka warwarka, shaqada oo loo boqo, ubadka oo mustaqbalkoodii loo boqo, talow maxaa kugu dhici, talow seebay noqon doontaa, shaqada miyaa lagaa eryi, maxaad yeeli? Hada kullu waa stress, waa culays qofka kora oo u diida xasilnimadii, ra'fadii, ibtisaamadii, kaftankii joogtada ahaa. Alwujuuhu muqdiba. Had iyo jeer waxaad arkaysaa wejigii qofka waddooyinka maraba, waddooyinka maro, dadka wejidooda daawada. Undur ilaa wujuuhi nnaas, Hargeysa wejida dadka daawada. Ciriir baa jira, ha ciriiri ayaa jira. Maxaa dhacay? Waa nafsi insaankii Bonn iyo Baariis iyo Bangkok iyo Bakiin, nafsi shay. Qalaqa unbaa meel walba saaran. Qalaq, qalaq. Cudurka zamankan baa la yidhi waa araq. Zamankani inta uu kansarku dilo, intay malaria disho, intay cudurradu dilaan, intay gaadhiyada accidentku dilo, iyo inta u dhimata araq iyo qalaq, stress iyo depression, inta u dhimata, intaas adduunka ugu badan baa maanta leeyahay. Hurdo la'aan, kinin baa lagu seexanaya, waa la salalayaa. Maxaa keenay? Maxaa dhacay? Noloshii baadiyahaynu ku noolaynaawo, labada habee laxooxdaana dhag, qadadiina haddii waslad meel laga soo jiito, all right, habeenkiina haddii garow iyo qarmac meel laga helo, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Iska qaboobaydee la kaftamayee la gabyayee la sheekaynayee, ah way noloshayda maxaa helay? Lianna waxaa isbedelay halbeegii nolosha aan ku eeganaa isbedelay. Gaari weyn baynu rabnaa oo qaaliya, guri weyn oo qaaliyaan rabnaa, gabdho oo raydhaynu rabnaa, bangiyadii baynu ku shubaynaa wax fara badan in maanta inagu filan maaha. 50-ka sanno ee soo socda waxaynu cuni lahayn ayaynu ka fikirayna maaha maanta. Maanta intaynu cuni lahayn maaha, 50-ka sanno waxaynu noloshii markaa maxay noqotay? Cidhiidhi laa yudaaq. Odaygii ma qaadi karo, islaantii, caruurtii, saaxiibadaa, tartan, tartan baynu ku wada jirnaa. Qof walba qof buu riixaya, siyaasigii siyaasigii buu riixaya, wadaadkii wadaadkii buu riixaya, ganacsigii ganacsadihii buu riixaya. Cid wax isku ogol oo hanii'an marii'an isodhanaysaa ma jirto. Suxulduub baa lagu wada jiraa. Maxaa noloshii cidhiidhigan ka dhigay markaa? Fafiruu ila Allaahi inii lakum minhu mubiin. Cidhiidhiga nololeed markaa maxaa dejin kara? Marka maxaa qaboojin kara? Wallahi aanay lacagi qaboojin karaya, manaasibtu ma qaboojin karaya abadan. Waxaa qaboojin kara un laba arrimood: kalsoon Ilaahay aad ku qabtid, ilaah waxaad doonto, saad doonta nolosha iga yee, raalli baan ku ahay. Kadibna waxay ku siinaysaa atuma'niina, waad xasili. Intaad haysatana waad ku mahad celin, inta kaa maqanna si qurux badan baad u dooni. Allahu akbar. Intaad haysatana waad ku mahad celin, alxamdu lilah, ilaahu ii ziyaadi. Waxbaa kaa maqan soo maaha, xumo ku raadin maysid, si qurux badan oo hagaagsan ayaad intaana maxaytood u raadin doonta. Ilahay waa isaga keen sheekeeyey. Marka kalsoonida Ilaahay ma xaqiijin karayno horta ilaa Ilaahay aynu baranno. Horta Suurat Alancaam, markay maanta jimca aynu kala tagno, bal jimcaha ilaa jimcaha soo socda qof kastoo Suurat Alancaam akhriya bas, tafaasiirtana culammada la hoos fadhiisto ka dhegaysta. Ilaah waa iska sheekaynaya Suurat Alancaam. Suurat Alancaam waxaa la idhahdaa waa suuradda tawxiidka Ilaahay ka sheekaysa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baro qaadir baan ahaya, ha werweri. Rasaaq baan anaa kuu haya, ha baqin. Mu'min baa too meel wanaagsan baan aakhiro ku dhigaya, ha walbahaarin, ha habranin, ha foorarsan, anta casiiz.
Fooda Ilaahay baad u dhigtaa, falimaada cid aad uga habraniba? Cid walba miyaanay ku jirin malakuutka Ilaahay? Miyaanay ku jirin? Cid baa ka baxsan malakuutka Ilaahay? Xasha lilah. Falaa takhaaf walaa taxzan walaa taqlaq walaa tawjas, لأن بقدرة الله baad haysataa, بحبل الله baad subxaanahu watacaala haysataa. وعنده مفاتح الغيب. Ilaahay agtii waxaa ahaaday wax kastoo kaa maqan furihiisa Ilaahay agtiisa ahaaday. Cid kale ma hayo, Ilaahay baa haya. Laa yaclamu, ma oga, haa mafaatiixda Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxr. Bari wax ku maqan iyo baxri wax ku maqanba Ilaahay baa og. Ma intaa uu may, Ilaahay baa iskeen baraya si aynan u werwarin dee. Wamaa tasqutu min waraqatin, caleeni geed kama dhacdo ilaa Ilaahay uu og yahay goortay dhacday iyo xaggay ku dhacday iyo maxay u dhacday. Subxaana rabbik. Wamaa tasqutu min waraqa, caleeni geed kama dhacdo, tintaada tini cirro ma lahaato ilaa Ilaahay hee uu og yahay goorma iyo xilli. Subxaanaka. Wamaa tasqutu min waraqati, caleeni geed kama dhacdo ilaa Ilaahay uu og yahay. Walaa xabbatin fii dulumaati alard, xabbad aad beeraysid ood ku aastood ku xabaashay dhul guntii, Ilaahay baa og subxaana goortay dilaaciya waxa ka bixi doona subxaanahu wa tacaala. Yaa halkaa ku quudiya xabbada? Yaa ku quudiya? Yaa u geeya biyaha halka ah? Macdanka dhulka ku jira yaa siiya? Cadceedda dhulka yaa uga tafiya? Halkaa yaa ku quudiya xabbadaad aastay? Anaa ku shaqale buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa ratibin walaa yaabis, geed qoyan ama mid engegani intaba Ilaahay baa warkooda haya subxaanah. Ilaa fii kitaabin mubiin, meel bay ku qoran tahay. Ma Raxmaanka xabbad aad aastay dhul ku aastay quudiyey baa adig ku dayici markaa yaa mu'min? Wa anta akramu ala Allah, Ilaahay agtiisana ina Aadan baa too, walaqad karamnaa bani Aadam buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Agtiisa casiiz qaali baad ku tahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa taxmilu min unsaa, ruux dumarihi ma qaado, walaa tadac, ma ummusho, ilaa bicilmi, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurih, qofna cimri looma dheereeyo, qofna cimrigiisa lama gaabiyo, ilaa fii kitaab, waa qoran tahay. Ina dalika cala Allahi yasiir. Warkaas Alle agtii culayskuma aha, wax Ilaahay agtiisa culays ku iba ma leh. Ama cumri ha kuu dheereeyo ama ha kuu gaabiyo, way qoran tahay Alla subxaana. Qul illaahuma, u sheeg Nabi Maxamed sal, deeqda boqortinimada iyo xilka iyo maamuuska Ilaahay baa bixiya, cidi kuuma hayso, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana kaa qabta. Cizina Allah bixiya, dullinimana Allah bixiya subxaanahu wa tacaala. Adiga maxaa lagu leeyahay? Samicnaa wa aqbalnaa. Soo xukunkii Ilaahay maha? Ilaahu waan qaatay. Duma'niina iyo xasilooni baad ka helaysa.
Soo xukunkii Ilaahay maha? Ilaahu waan qaatay.